Leeyahay dadkiina u horseeda inay ku noolaadaan barwaaqo, nabadgelyo, maamul wanaagsan oo ay ka baxaan gumaysiga maanta gacantiinnu ku jira. Waxaan leeyahay ama nabadgelyo u hela ama waxa weeyaan dee nolosha aad ku nooshihiinba iska waaya laftigeedaba. Baaqa labaad waxaan u dirayaa nimanka siyaasiyiinta ah ee reer Sool oo ugu horeeyana Calbaashiye raggiisu. Waxaan leeyahay dadkiina xukuma, madaxa u noqda, madaxweyne u noqda, ra'iisul wasaare u noqda, madaxweyne ku-xigeen u noqda, laakiin waxa weeyaan ha ku laynina siyaasiyiin idinla mid oo waddankoodii nabadaysatay oo bulshadoodii waxa weeyaan si nabad ah ay u nool yihiin. Hooyadiin iyo walaashiin ha u qaxinin ayaan idin leeyahay. Wixii hore oo aad gasheenna ka toobadkeena, ayagana cafis ka weydiista. Haddana waxaan leeyahay isbeddel la imaada. Baaqa saddexaad waxaan u dirayaa Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay Muusow, Soomaaliya 91-dii bay islaysay, qabiilaad bay isulaysay, waa isbaabi'isay. Ha soo noolayn baan leeyahay dagaalkii iyo dhibtii ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiintu isku gooyeen.